Khayr, kusoo dhawow qurbajoog.com, waanad ku mahadsan tahay waqtigaaga caawa. Waxaan doonaynay, bacdama aad tahay xogayaha ganacsiga iyo tourismka ee xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Waddani, inaan wax kaa weydiino xaaladihii ugu dambeeyey suuqii Waaheen ee bishii April 1deedii gubtay, oo markaa howlihiisu ay isa soo tarayeen intii intaa ka dambeysay. Bad guul ahaan waxaad sawir naga siisaa halka ay wax marayaan iminka iyo waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha walaaca muujiyey ee bulshadu hadal hayso.
Marka hore aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqaadir, adiga qurbajoog.com. 90 maalmood baa imika soo wareegay ama 85 maalmood markii dabku ka kacay Waaheen. Marka 90-kaa maalmood howlo badan baa qabsoomay. Marka hore dee dabkii waa la baktiyey, wixii gargaar bilaadminimo ee loo fidin karayay dadkii ay saamaysay masiibada dabka ee ka kacay suuqa ugu weyn Somaliland, oo runtii suuq aad u muhiim ahaa, 120,000 oo qof shaqaaleynayay, 5,000 oo meheradood in ka badan ay ku taallay, fudaydinayay ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya ama Geeska Afrikaba u dhexeeya. Tan iyo intuu suuqaas gubtay 85 maalmood baa kasoo wareegay. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a markaa in dee suuqii la xaadhay. Horta marka hore in madaxweynuhu guddi u saaray, guddi heer wasiir ah oo shan qof oo maayarka iyo barasaabka gobolka Maroodijeex uu ku jiro, guddoomiyena uu yahay wasiirka diinta iyo awqaafta, maayarka magaaladu ku jiro. Guddidaasina ay guddiyo kale oo hoosaadyo kale oo lasii howlgala samaysatay, qorshe howleedna ay samaysteen. Qorshahana ay ka mid ahayd marka hore in dadka meelo kumeel gaadha loo helo oo lasii dejiyey. Ilaa lix meelood baa markaa loo qoondeeyey dadkii oo la dejiyey. Suuqiina wixii qashin iyo dhibaatadii dabku ka tegey waa la xaadhay. Waxaa kaloo bilaabantay hawshii qaadhaan ururinta oo dadkii ummadda maaragtay islaamka iyo ummadda Soomaalida meel kastay joogto, gudaha iyo dibaddaba, runtii ay aad ula soo wadaagtay dareenkooda, garab istaagtay ummadda reer Somaliland ee suuqa ka gubtay meel kasta oo Soomaali joogto. Ummadaha kale adduunka iyo madaxda adduunka iyo waddamada ula soo qaybsadeen murugada. Hawshaasi markaa waxay taagan tahay in imika dhismihii bilaabo, guddiyaduna ay lacag wixii ay ururinayeen, lacag ilaa imika 25 milyan aan ku qiyaasaya ay ururiyeen. Dadkii ganacsiyada lahaa wixii 5,000 ka hooseeyey loo wada celiyey lacagtoodii, wixii ka badnaa maaragtay 5,000 ilaa 480,000 lacagan ka bilaabmaysay min 25% ilaa 10% inta udhaxaysa loo celiyey, wixii 5,000 ilaa 480,000 udhexeeyey. Hawshaasina hawl runtii wax ku oolabay ahayd. Waxaa jira dadaallo kale oo aan marin guddiyadan oo ganacsiyo, dad ganacsataa, shirkado iyaguna gaarkooda lacag ugu qaybiyey dadka. Marka horta dadkii ganacsigu ka baaba'ay intii suurtagalo waa la siiyey, walow liiska aanu jeclayn dadka ganacsigu ka baaba'ay in la baahiyo oo lasoo bandhigo, oo ay arrintaasu dawo badan noqon lahayd si aan u hubsanno in dadkii danyarta ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo haweenkii oo aan guddida ku jirin. Guddiyada madaxweynuhu magacaabay qof dumara kugu daray meesha, suuqana dumar badan baa ka ganacsada. Cabashooyin way iska jirjireen, laakiin hawshaa dib muxuu ahaa awil celinta ama loo celinayay ganacsigii baaba'ay lacaguhu way qabsoontay. Dhowaanna waxaa idaacadaha ka aragnay maalmahan lasoo dhaafay shirkad la yidhi waa Suudaan baa laga leeyahay oo samaynaysa nashqadda dibudhiska suuqa. Taana waanu ka aragnay. Nasiib darrada ugu weyn waxa weeye, Cabdiqaadirow, ay tahay waxaasaa wixii qabsoomay. Waxa aan qabsoomin waxyaabo waaweyn oo muhiima jira. Marka hore aragtida iyo lagu midaysan yahay iyo himilada dibudhiska suuqa lalama wadaagin ummadda sidii qorshuu ahaa ee guddidu ay ballan qaaday. Baadhis, warbixinta baadhista wixii dabka sababay iyo khasaaruhu intuu leeyahay maal iyo mood iyo noolba, wixii hanti burburtay iyo dee lanalama wadaagin. Keliya waxaanu ognahay in 2005 ganacsi lacag loo celiyey dhismaha burburay. Waxna dowladdaa lahayd oo suuq dowladdu leedahay baa meesha ku yaalay, waxna dad gaar baa lahaa dhismayaasha. Marka taasuna way jirtaa oo hawshu runtii ma dah furna. Markaan si guud kugu sheego inahaas imika qabsoomay.
Waa si wanaagsan. Haddii aan wax kaa weydiiyo dadkii iyaga suuqa ka ganacsan jiray oo haween ay u badnaayeen, waxaad arkaysa iyagoo cabanaya oo bacad fadhiya, kadib Dabku markuu burburiyey suuqii ay ka ganacsanayeen, waxaad arkaysay dumar la xidhxidhay oo ka cabanayay sida loola macaamilay, oo markay ka hadleen caqabadaha jira la xidhxidhay. Waxaan arkaynay in aanay jirin, sidaad sheegtay, xog isla wadaagid ka imanaysay xukuumadda. Waxaa jirtay dood ku wajahnayd cidda ay tahay inay maamusho aafadan, oo ahayd golaha degaanka ee la doortay ee magaalada Hargeysa, ee aanay ahaanin wasiiro madaxweynuhu uu magacaabay. Dadaaladaas oo dhan waxaa eedu ay tahay inay ku ururayaan uun in madaxweynuhu uu yahay cidda waxaan gacanta ku haysa ee wadda. Dadkii meesha ku noolaa iyo in madaxweynuhu uu isagu madaxweyne ka noqdo suuqii Waaheen, ka xisbi mucaarad ahaan sidee bay idinku muuqataa? Maxaase idinkaga soo noqonaya?
4 sano iyo bar madaxweynaha talada imika hayaa hayay, shaqadii dowladda oo dhani waa wax loo geeyey isagay ku ururtay. Maamulkiisu ma daadijisna. Xeerka muxuu ahaa ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland leedahay, dib u dhiska iyo suuqyada dowladda hoose u siinaya. Sida runtaa dowladda hoosena kalsooni badan bay ka haysatay mujtamaca reer Somaliland, oo dhowaanna waa la doortay maayarka hogaaminaya iyo guddidana runtii public support fiican bay haystaan. In iyaga loo dhiibana u badnaa runtii reer caam iyo ay maamulaan dib u dhiska. Hase ahaatee maayarka keliya guddidii lagaga daray, madaxweynuhu isagoo guddidaa magacaabay haddana hawsha runtii kama dhex bixin. Markii dambena wasaaradda maxaa ahay howlaha guud baa iyaduna ay qasab noqotay inay hawshii soo dhex gasho oo ay kaalin qaadato. Markaa habka wada shaqaynta iyo hawshiisu duwadeedu runtii maamulkeedu ma fiicna, mana daah furna, buuqaasoo dhan uu jira. Waxa keliya ee lagu diirsaday ee meeshaa ka dhacay waxa weeye in dadkii lacagta loo celiyey. Iyadana cabashooyin baa ka soo baxay. Cabashooyinkana in la baadhano annagu ugu baaqnay oo dadka la dhegaysto. Waxaa kaloona ugu baaqnay in ay daah furnaado nidaamka taakulaynta iyo cawilcelinta dadku oo liiska la daabaco. Eege iminka guddida culimada iyo ganacsatada u badan ee iyagu lacagta urinaya website bay samaysteen. Cid kastoo lacag soo dirtay iyo meel iyo wixii ay ku bixinayeen halkaasay ummaddu kala socotaa. Dhinaca dowladdu qaybta shaqada ay lacagta ku leedahay intaan leeg baa laga rabaa. Waxa laga rabaa liiska ay lacagta siiyeen. Mar haddii qofkii bixiyeyba la daabacay, ka qaatayna in la daabaco. Waxaan markaa halkaa ogaan kari lahayn dadkan cabanaya inay run sheegayaan iyo inaanay sheegayn, inay yihiin dad dhab ahaantii suuqan ka ganacsan jiray iyo in kale. Marka cabashooyinkaasina walaal way jireen. Dee dadka reer Somaliland oo dad islaama ahina runtii way ku samreen dhibaatadii meesha ka dhacday. Waxaa jiray dad lacagihii loo diray qaarkood ay wax soo celiyeen oo yidhaahdeen annagu inta lana siiyey maanaan lahayn, hala naga celiyo, dad iimaanlo islaama ayaa runtii.
Waa si wanaagsan. Haddaan wax kaa weydiiyo naqshadan iyo arrimahan ugu dambeeyey iyo shirkaddan Suudaniiska ahi ay soo bandhigtay, marka aad eegto habka loo maamulay waxaanay soo bandhigeen, xitaa ma noqon karaysaa mid la jaan qaadi karaysa nashqada magaalada iyo sidii looga ganacsan jiray suuqii Waaheen?
Horta marka koowaad walaalo, marka qandaraas la bixinayo, qandaraasku dee Somaliland nidaam buu leeyahay, guddi qandaraasyada baa jiro wax la mariyo. Dowladda hoose oo kale tusaalaan ku siinaya, waxay qandaraas ku bixisay xaadhiddii iyo nadiifintii suuqa. Shirkadaha u tartamay, jaraa'idkay ku soo qortay, cid baa ku guulaysatay. Qandaraaska ka weyne dib u dhiska suuqa ama nashqadiisa meel lagu baahiyey maanaan arag runtii. Shirkada sida ay sheegeen 7 shirkadood oo 4 ka mid yihiin dad loo kala ayaa soo codsaday, meel ay ku baahiyeen oo ama warbaahin caalamiya ama tu maxalliyana runtii maanaan arag. Shuruudaha ay ku doorteen maanaan arag. Waxaan jeclaan lahay in dadka maaragtay shirkadaha gudaha la dhiirigeliyo. Shirkado badan oo karti iyo aqoon bowla inay sameeyaan nashqada ayaa waddanka jooga oo dee kana shaqeeya Somaliland oo garanaya dhulkii iyo suuqii iyo sidii arrinta nashqadu inay ku habboon tahay mid saxa tahay in kale. Anigu injineerna ma ihi, farsamadana waa laygaga fiican yahay, kolley gaar baanu u qiimeyn doonaa.
Waa si wanaagsan, laakiin marka la eego waxyaabaha ay soo bandhigeen, waxaa ka mid ah in waxyaabaha lagu dhisayo suuqa oo kale ay bira u badan yihiin iyo hab aad moodo hab mool oo kale oo casriga aan ahayn suuqii Waaheen ee la wada garanayay naqshadiisu siday ahayd, dad fara badan u saamaxayay inay ka ganacsadaan, inkastoo caqabadana ay jireen. Suuqan iminka lasoo sawiray ee bulshada loo soo bandhigay ma kula muuqdaa kii loo baahnaa inuu yahay, mase suurtagalse ma tahay wixii lagu dhisi lahaaba inay dalka yaalaan?
Waxaa, Cabdiqaadir, oo xusud mudan, habeenkii dhoweyd markii lasoo bandhigayey lama sheegin qiimaha ku kacayo suuqu, qiimaha nashqadda ay ku bixiyeen. Dib baan weli wuu socdaabaa bay lahaayeen. Runtii waxaa kaloo jirtay dowladda, tusaalaan kuu soo qaadanaya, suuq Burco laga dhisayey oo nashqadiisii loo soo bandhigay iyo wixii markii dambe la dhisay aanay shaqo isku lahayn. Waa suurtagal in waxa soo bixi doonaa uu ka duwanaado sidii suuqii Burco oo saddex dabaq ahaa, 100 iyo dheeraad meheradood ahaa, markii dambena 34 qoloo yaryar ku soo ururay, cidina aanay ka xisaabtamin. Waa suurtagal in marka hore nashqad, marka horeba in dadka la horkeena ma ahayn nashqadaan dhamaystirnayn oon qiimaysnayn. Shirkaddana inay dhismaha qaadanayso ma hubno inuu dhismuhu ka mid yahay waxa ay qandaraas ku qaadatay. Waxaa kaloo aanaan hubin, maadaama suuqu isugu jiro dhismayaal ay dadku leeyihiin iyo dhismayaal ay dowladdu leedahay, kuwii dadku lahaayeen dowladdu iyo guddidan qaadhaan ururintu ma waxbay ku daraysaa oo way la dhisaysaa mise iyagaa dhisanaya? Nashqadu may wada khusaysaa kuwii dadku lahaayeen iyo kuwii gaarka dowladda? Ma intii dowladdunba? Waxa weeye nidaamku ma daahfurnaan. Runtii dowladdana waxaanu ugu baaqaynaa, horena ugu baaqnay, inay daahfurnaan ku shaqayso, inaanay niyad jabin dadkii qaadhaanka bixiyey ee inoo soo gurmaday iyo Soomaalida iyo cid walba lahaa, iyo inaanay suurto siday hawsha u wadaa keenin in cid kale oo waxna tari lahayd oo weliba dee waddamadiiba harsanay ay waddamadii ay nidaam ay wax ku darsadaan u arki waayeen. Arrintaa in laga fogaado, taasina ay dhibaato u keento suuqoo dib u dhaca dhismihiisa iyo arrimahaasoo dhan. Dowladda hoosaha runtii kalsooni badan haysata in loo daayay ahayd oo lagula xisaabtamo iyada, laakiin iminka guddi isku dhafa ayaa nashqada la sameynayoo ay qasab noqotay markii dambe in wasaaraddii howlaha guudna ay soo dhex gasho.
Xamse Khayr, adigoo mahadsanta, ugu dambeysa waqtiga oynahayo aawadeed, dad badani waxa ay eydda qayb dusha ka saarayaan golaha deegaanka ee la doortay iyo duqa magaalada Hargeysa oo mas-uulkii codka ugu tirada badan lagu doortay ahaa, kalsoonina sidaad sheegtay shacabka ka haysta, cid walibana ay og tahay in ay doorkoodii ka gaabiyeen oo ay dowladda u daba istaageen iyo xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa eedaha qaar yihiin. Qaarna waxa weeye in xisbiyada mucaaradka ayd ka tirsantihiin qudhoodu ay aanay doorkoodii ka ciyaarin si cadaadis loogu saaro xukuumadda iyo madaxweynahaba in cidda mas-uuliyadda dib u dhiska iyo maareynta Waaheen leh in dib loogu soo celiyo. Arrintaa maxaad ka oranaysaa?
Waxaan ka odhan lahaa, annagu waxaanu qabnay aanay ku habboonayd in hogaaminta dib u dhiska suuqa loo daayo dowladda hoose Hargeysa, maadaama iyadu sharciyan ay suuqyada dib u dhiskooda iyo maamulkooda leedahay, maadaama ay kalsooni ummadda ka haysato. Wixii hogaamin sare iyo siyaasad ahna xukuumaddu ay dabcan hawshan waa hawl u baahan kaalmo kala duwan inay dowladda dhexna kaalinteeda ciyaarto, mujtamac oo iyadu hogaamiso hawsha. Madaxweynaha qaranka hawl badan baa u taalla inuu isagu madax ka noqdo suuqii Waaheen. Runtii taa maanaan jeclaysan intii aanu ka hadlayn aanu ka hadlayn. Markii dambena duruuftu waxay qasabtay bal in laga wada shaqeeyo oo maayarku wuu diiday runtii, wuu dadaalay isaga iyo qolihiisuba inuu hogaaminteeda qaato, laakiin haddana iyadoo laga fogaanayo khilaaf, iyadoo la eegayo dadka bacadka yaalla, wuxuu aqbalay in guddi wada jira la sameeyo oo laga wada shaqeeyo oo ma garanaysaa muranka laga doorbiday in bal joint si jointa loo shaqeeyo. Anigoo og haddana wax ka xumaadaan cidda xeerku siiye lagu xisaabtamay inay golaha deegaanka tahay. Markaa walaalo, kulley cid waliba dhinac bay ka taagan tahay. Waxaanu iminkana soo jeeday inuu nidaamkuna daah furnaado, liiska dadkii wax la siiyey la baahiyo, qandaraasyadu ay noqdaan kuwo daah furan, wada tashi lagu sameeyo, aadna looga fiirsado arrinta ayuun baan soo jeedin.
Waxaad moodaa in xukuumaddu mar walba ay mucaaradka iyo cidda mas-uuliyadda ay kala wareegeyso inay ku eegeyso, kadibna ay habrasho badan dhanka mucaaradku ka imanayaan, taasoo mujtamaca qudhiisa keeni karta inaad kalsoonidooda ku weydaan. Arrintaa ma idiin muuqata?
Niyow, fursad golaha deegaanka wuxuu ka kooban yahay Hargeysa maamula xisbiyada oo dhan oo isku wada jiraan. Dabcan maamulka runtii ma dhex kulin. Wasaaradda ay hoosta macnaha ay la shaqeeyaan dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudahana dhibaato kama iman, wasaaradda howlaha guud bay ka timi oo runtii xagga arrinta kaalin isku qabsiga iyo muranka keentay.
Mujtamaca ganacsataduna guddidii u abaabulay oo un malaynayo ilaa 8 milyan imika inay ururiyeen, runtii si fiican bay u hayaan. Annaguna doorkaanu ciyaarayna waxa weeye un iftiimin iyo inaanu dowladda kolba wixii dee dhaliil ka soo baxa halkaa ku kor joogtayno. Waa la dhaliili karaa hawshayada, laakiin hawsha iminka waa heesaasay u socotaa. Mas-uuliyadda cidda ay saaran tahay koowaadna waa madaxweynaha, labana waxay saaran tahay golaha deegaanka iyo dee guddidan loo xil saaray.
Aad baad u mahadsantahay.
Tusaale ahaan wasiirka ganacsiga oo kale inuu hogaamiyahay guddidan, sideen u sharaxi karnaa in wasiirka diintii awqaafta uu hogaaminayo guddidii dibudhiska suuqa? Waa yani shaqooyinka dee waa la kala lahaa. Hay'ado badan oo shaqo ku lahaa suuqa Waaheen oo ay ka mid tahay hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo gurmadku, runtii xilliyadii loo baahnaa ee dadka ay dhibaatadu ku dhacday maanaan arkayn. Runtii markaa xagga maamulka maaraynta masiibooyinka waxaad moodaa inaanay dowladdu u lahayn, ma garanaysaa, farsamo iyo aqoon badan. Marka horenaba xukuumaddan iminka joogtaa iyo madaxweynahan talada waxaad moodaa inuu isagu urursaday oo shaqo oo kastoo dhan qabanaya. Waaheenna waxay ka mid noqotay uun shaqooyinkii uu horeba dee xafiiskiisa ugu waday ee wasaaradihii lahaa iyo hay'adihii lahaa uu kala soo wareegay.
Xamse Khayre, xogayaha xisbiga Wadani markaasi dhanka ganacsiga iyo dalxiiska, aad iyo aad ayaan kugu mahadinaya waktigaaga. Habeen wacan ayaan ku rajeynayaa.
Aad aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay walaal, shukran.